Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ah meel walba oo joogteen iyo sulbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad ku maqli doontiinna waxaa ka mid a dowladda Kenya oo si adag uga hadashay xadkeeda ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dagaal ay la galeen maamulka Jubbaland hore u soo galay qaabkay u maaraysay, iyadoo sheegtay haddana inay weli xiran yahay xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa markii ugu horreysay ka hadlay sababta ay u xiran tahay xuduudda iyo sidoo kale xilliga la furayo. Maamulka Jubbalandna waxay si adag uga hor yimaadeen go'aanada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku doonayaan inay maamulka gaara maamulka Jubbaland ay ka hirgeliyaan gobolka Gedo. Guddoomiyaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu magacawnay gobolkaasi Gedo, Cabdilaahi Shambir, oo shir jaraa'id maanta qabta ayaa waxa uu sheegay inuu xiriirka u jaray dowladda federaalka ee Soomaaliya, dibna uula midoobay maamulka Jubbaland, aana la aqbali karaynin dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ku tiraahdo marka doorashadu qabsoonto dalka kadib ayaan halkaasi maamulka dhisaynaa, taasoo suu ku tilmaamay ay tahay midaan dan laga lahayn gobolkaas. Dhanka kale, gobolka Gedo waxaa ka taagan xiisadda milatariga u dhexaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo saraakiisha hogaaminaysa ciidamada dowladda ee ku sugan degmooyinka Doolow, Luuq iyo sidoo kale Beled Xaawo, halka dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamadii halkaas la geeyo kuwa ka soo horjeeda oo Jubbalandna ay ku sugan yihiin deegaano ka tirsan isla gobolka Gedo. Waxaana maanta la arkaya dhoolatus ciidan oo qeybo ka mid a gobolkaas ay ku sameynayaan ciidanka maamulka Jubbaland. Haddaba qodobadaas ayaan ku falanqayn doonaa warbixintan. Waxaa sidoo kale maqli doonteen taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo maanta tegay magaalada Dhuusamareeb, ujeeddada u tegana warbixinta ayaan idinkugu faahfaahinaya. Fadlan subscribe, like, share nasiya daawadayaal, waadna mahadsantihiina. Waa hagaaga. Xilli muddooyinka ugu dambeeyey aysan jirin wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca dowladda Kenya ayay maanta markii ugu horreysay si cad uga hadlay dhacdadaas iyo qaabka loo maareeyey madaxweynaha dalkaasi Kenya William Ruto. Madaxweynaha dalka Kenya ayaa sheegay dagaal dhex maray ciidanka qaranka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland oo ka dhacay Raaskambooni in aakhirkii loogu iltaal roonaaday ciidamada dowladda Kenyana ay ku qasbanaatay inay ciidamadaasi u furaan xadkooda ayna ku soo dhoweeyaan. Waxa uu sheegay ciidamadaas inay sida waajibka ka saaray qaran qaran kale ciidankiisa ku soo jaban ay samay jireen inay dejiyeen meel wanaagsan, kadibna ay u diyaariyeen duulimaad dib ugu soo celiya dalkooda. Wuxuuna sheegay inay Kenya ku qasbaneed inay tallaabadaasi qaado, balse si dhacdada hoos loogu dhigo, maadaama ciidamada Jubbaland ay sheegeen inay ka soo dabageli doonaan xadka ciidamada milatariga, ayuu sheegay inay ciidamadooda ay dib ugu soo celiyeen deegaanada ay ku sugnaayeen ee Kenya xadka ay la leedahay Soomaaliya, kuwa dowladda Soomaaliyana dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxa uu sheegay xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya inuu weli xiran yahay sababo la xiriira ammaan awgeed, balse dhinaca dowladda Kenya ay ka go'an tahay in xadkaasi dib loo furo, mar kalena ay isu gudbaan dadka Kenyaanka iyo sidoo kale Soomaalida, maadaama wax badan isaga xiran yihiin labada dal oo xuduud wadaaga, ganacsigana dhinacyada kala duwan la isaga gudbinayay Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Waxa uu sheegay dhankooda Kenya inay diyaar u yihiin nooc kasta iyo xilli kasta oo la furayo waddadaas xadka u dhexeeya labada dal, balse looga baahan yahay dowladda federaalka oo ku jirta xilli kala guuruhu inuu go'aanka dhankooda ka yimaado marka ay isla gartaan, ayuu yidhi, dowladda federaalka iyo sidoo kale kuwa Kenya oo haddaba diyaar ah. Waxaan doonaynaa inaan xadka mar kala furno si dhammaan adeegyada isku socodka dadka iyo deegaanka guud ahaanba Soomaaliya iyo Kenya ay halkaasi dib uga bilaabato. Dowladda Kenya ayaa inta badan ka mid ah dowladaha Geeska Afrika xiriirka weyn la leh dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeya inay Kenya ganacsi xooggan oo keenista khaadka ay saameyn weyn ku leedahay gudaha dalka, ayna ka mid tahay dalalka Afrikaanka ee dhaqaalaha badan ku qaba khaadka ay u soo beec geeyaan gudaha dalka Soomaaliya. Malaayiin dollar ayay diyaaradahoodu dib u celshaan markay caleemaha khaadka keenaan, iyadoo Soomaaliduna ay ugu beddesho lacag kaasha waxa ay ka iibsanayaan. Dalka Kenya ayaa inta badan lagu eedeeyaa inuu ka mid yahay dalalka aan qaadan doorka waajib ee derisnimada ee ku aadan wax ka qabashada xaaladaha gudaha dalka Soomaaliya.
Balse muddooyinka ugu dambeeyey ciidamada Kenyaanku waxay qayb ka ahaayeen kuwa nabad sugidda ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, waxaana askar badan oo Kenyaani ay ku dhinteen gudaha dalka iyagoo u dagaalamaya sidii Soomaaliya ay tillaabo hore u qaadi lahayd dhinaca amniga loona heli lahayd deganaansho waara oo dalka ka suurtagala. Dhanka kale, Kenya ayaa had iyo jeer lagu eedeeyaa inay door weyn ku leedahay khilaafka xooggan ee u dhexeeya Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Siyaasiyiin badan ayaa u arkaa xilliga kan hadalka ka soo yeeray madaxweynaha dalkaasi William Ruto ee Kenya inuu yahay mid dhabarjebina, muujinayana in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyadoo hore dagaal ugu soo jabtay ay mar kale haddana qorsheynayso inay soo aado dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa ku soo aadiyey xilligan khudbada madaxweynaha ayaa si weyn hadalheyn u dhalisay guud ahaan marka laga hadlayo gudaha dalka iyo sidoo kale dibaddiisa intaba. Weli waxaa taagan khilaafka xooggan oo u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland, kaas oo ka dhashay xiisadaha muddooyinka ugu dambeeyey ee la xiriira dhinaca siyaasadda, maamulka iyo xalinta khilaafaadka doorashooyinka iyo halka looga dhaqaaqayo wakhtiga kala guurka ee xilliga kan uu galay dalka Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa dib u soo cusboonaatay xiisadda culus ee ka taagan gobolka Gedo. Cabdilaahi Shimbir oo ahaa guddoomiyaha gobolka Gedo ee dowladda federaalka ee Soomaaliya halkaasi u magacowday muddana la soo shaqaysanaya dowladda ayaa si adag uga soo horjeestay maantay kadib marka uu shir jaraa'id uu qabtay oo ku sheegay marnaba inaan la aqbali karaynin in dowladda federaalka ee Soomaaliya ballanqaadyadii ay samaysay iyo waxa hadda ay ballanqaadayso toona oo aysan ka dhabaynaynin dadka gobolka Gedo ay isaga ku eersadaan. Sidaas daraaddeed waxa uu sheegay inuu jiro khilaaf xooggan oo u dhexeeyey dowladda goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale bulshada gobolka Gedo. Taas wuxuu xaqiijiyey inay meesha ka baxday, wixii maanta ka dambeeyana oo isagu si toosa ula shaqaynayo maamulka Jubbaland. Cabdilaahi Shimbir oo ka mid ah siyaasiyiinta marka hore sida adag uga soo horjeestay maamulka Jubbaland, isaga iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan, ayaa xilliga kan u muuqanaya inuu dhabarjab weyn ay ku tahay xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qorsho weyn ka wada gobolkaas in xilligan siyaasi saameyn lihi uu ka goosto una gudbo dhinaca maamulka Jubbaland. Siyaasigan ayaa weli ku sugan gobolkiisa, waxaana uu sheegay wixii hadda ka dambeeya inuu la shaqaynayo oo maamulka Jubbaland oo si weyn deegaanka isku fahmeen, sheegana inay wax xaq iyo xuquuq ay ku lahaayeen gobolku uu bixinaya xilliga kan, kuna dadaalayaan sidii loo ilaalin lahay midnimada reer Jubbaland. Xilliga uu hadlayo guddoomiyaha waxaa dhinaca soconaya gulufka colaadeed ay wadaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Weli kama quusan saraakiisha ciidamada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo dadaalka ay dowladdu ay ku doonayso sidii mar uun ay gacanta ugu dhigi lahayd gobolkaasi Gedo, halkaasna ay ugu dhisi lahayd maamul aan ahayn maamulka Jubbaland ee hadda uu hogaaminayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qorshaha dowladda ayaa waxay tahay in halkaasi loo sameeyo hogaamiye kumeel gaar ah, kadibna loo yaaco dhinaca doorashada oo doorasho qof iyo cod la qabto sidii horeba uga dhacday magaalada Baydhabo oo natiijadeeda hadda la shaaciyey, axsaabtuna ay kuraas kala duwan heleen. Maalmaha soo socdana waxaa hore loo qaadi doonaa tallaabooyinka xiga kadib doorashada deegaanada Koonfur Galbeed. Maamulka Jubbaland ayaa dhankiisa wada gulufkii ugu xoogganaa ee uu kaga hortegayo dhacdo kasta oo suurtogeli karta in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku guulaysato inay gacan ku haynta gobolkaas ay si adag ula wareegto. Balse ciidanka milatariga oo hore dagaal culus ula galay Lafta Gareen ayaa markaani u muuqda inay u jihaysteen dhinacaas iyo gobolka Gedo iyo sidoo kale deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Sarreeye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta gaaray caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Dhuusamareeb, waxaana halkaas u tegayaa sidii loo dhaqaajin lahaa howlgallada ka dhanta kooxaha nabaddiidka oo lagu eedeynayo inay xilliga adag ee lagu jira dalka ay carqalad weyn ku yihiin doorashada la doonaya dadku inay si nabada ugu dareeraan. Taliyaha ayaa howlgalka uu tegaya halkaas laga bilaabi doonaa guud ahaan deegaanada Galmudug, iyadoo maalmo ka hor isla howlgalka sifaynta dadka ka shaqaynaya nabadda in kana hor imaanaya dowladda si tallaabo looga qaadi lahay oo kala shiray madaxda iyo hoggaanka Koonfur Galbeed.
Taliyaha ayaa inta uu joogo magaalada Dhuusamareeb iyo guud ahaan deegaanada Galmudug wuxuu kulamo la qaadan doonaa saraakiisha, isagoo kormeeri doona dhammaan xarumaha ciidamada dowladda oo ay ku sugan yihiin, una kuurgeli doona ammaanka iyo sida ay tahay inay ciidamada uga qayb qaataan. Taliyaha ayaa la qorsheynayaa inuu halkaasi gaaro qaybo ka mid a furumaha ay dagaaladu ka socdaan ee laga durjiyey cadowga, halkaasna ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug hadda waxaa ka howlgala qeybta 21aad oo ka mid ah ciidamada ugu xooggan ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolada howlgalka adag ka wada lana dagaalamay kooxaha nabaddiidka. Xilliga taliyuhu uu tegayo magaalada Dhuusamareeb waxay ku soo aadaysaa xilli ay tahay wakhti xasaasi ah, kaasoo khilaaf xooggan u dhexeeyo hoggaanka ugu sarreeya dowlad goboleedka Galmudug dhexdooda iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Inkastoo u muuqato dowladda inay hoos dhigtay khilaafka kala dhexeeya Galmudug, haddana sida muuqata ayaa la arkayaa inay halkaasi khilaafka uu yahay mid bannaanka u soo baxaya. Mas-uuliyiinta hoose iyo kuwa sareba si weyn ayuu u saameynaya khilaafka, iyadoo cabsi laga qabo maalmaha soo socda in xilalka laga qaada inta badan guddoomiye ku-xigeenada ka jira deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, xilli ay khilaaf xooggan soo kala dhex galayo guddoomiyaasha iyo guddoomiye ku-xigeenada. Dhanka magaalada Muqdishona weli waxaa ka soconaya kulamada xasaasiga ay wada leeyihiin xubnaha mucaaradka, ayna uga hadlayaan masiirka dalka iyo sida loo wajihi karo xilliga doorashada. Waxay ilgaara ku hayaan doorashooyinka Koonfur Galbeed iyo natiijada ka soo baxday iyo howlgallada ay dowladdu ku baaqayso iyo sidoo kale qorshayaasha ay dowladda ka wado gobolka Gedo, gobolka Muduga, gobolka Bari iyo sidoo kale Hirshabelle iyo deegaano kale. Guud ahaana xubnaha mucaaradka ee siyaasiyiinta iyo xildoonka ayaa hore u sheegay in dowladdu ay dhammaan iska indhatirayso xaqaa'iqa ka jira dalka, sidaas daraaddeedna ay doonayso inay dadka ku indhasaabto waxaan marnaba suurtagelayn. Dowladda federaalka ee Soomaaliya weli waxay ku adkaysanaysaa in dalkan u aaday doorasho qof iyo cod ah, aysana jirin qorshe kale oo dib loogu laabanayo, sidaas daraaddeedna ay tahay taas inay cid walba ku raadsato wixii ay awood u leedahay. Waxayna sheegeen cid kasta oo isku dayeysa inay awooddeeda iyo sidoo kale mas-uuliyadda deegaanka ay qabato inay ka shaqayso sidii ay ku gaari lahayd doorashadaas, si amnigana uga qabsoomi lahayd dalka, awood kastoo ay leedahana ay ku soo bandhigto dhinaca sanduuqa. Qofkii sanduuqa coodta ka heshana ay noqoto qofta keliya ee bulshada Soomaaliyeed hogaaminaysa. In muddaha dalka Soomaaliya waxaa la isku soo doonanayay doorasho hadba nooca, mar odayaal wax soo xulayeen, mar sidoo kale loogu talagalay ergaah inay 50 gaaraysay ama 51 ay wax soo doortaan, iyadoo aakhirkiina lasii badiyey ergada wax dooranaysa. Haddana ay dowladdu mar kale u muuqato inay la imaatay shax kale, taas oo ah qof iyo cod oo laga hirgelinayo deegaanada inta ammaanka ah ee la tegi karo. Guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa hore loogu qabtay doorashadan, waxaana natiijada halkaasi ka soo baxday kuraasta ku kala guulaystay qaar ka mid ah axsaabtii u tartamaysay inay halkaasi kuraasta ka helaan. Doorashada Koonfur Galbeed lagu qabtana waxay ahayd mid isku sidkan oo isugu jirta golaha deegaanka iyo sidoo kale golaha wakiilada. Dhanka kale, deegaan aan sidaas uga fogeyn magaalada Baydhabo oo ka xiga dhinaca waqooyi ayaa waxaa ka dhacay dagaal culus, kaasi oo u dhexeeya ciidamada ka amar qaadanaya ee hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo iyagu ilaalinayay ammaanka caasimadda maamulkaasi Koonfur Galbeed. Dhowr hameen ka hor ayay ahayd markii Xanaana Two oo ka mid ah magaalada Baydhabo xaafadaheeda ay weerar ku soo qaadeen ciidamadaasi Laftagareen, taas oo aakhirkii sababtay in dad badan oo ka barakacaan magaaladana qalqal weyn oo dhinaca amniga gelisay. Balse intaas wixii ka dambeeyey ciidamada ammaanka ayaa bilaaba howlgallo culus oo dhammaan lagu xaqiijinayo amniga deegaanka, loogana hortegaya halkaasi inay ka dhacaan dhacdooyin kale oo dadka mar kale ku qasbi kara inay ka cabsadaan inay ku heli karaan deegaankooda amni buuxa. Si guud marka la isugu soo xooriyo xaaladda dalku waxay u muuqataa mid weli aan dhinac u dhicin. Siyaasiyiinta ayaan weli qaadan go'aan kama dambaysa kaasi ay ku wajahayaan masiirka dalka iyo sida wax looga qaban karo xaaladaha taagan.
Guud ahaan dalku wuxuu u baahan yahay jaangooyo siyaasadeed, doorasho heshiis lagu yahay iyo sidoo kale dastuurka oo laysla ogolaado, wakhtiga mudaxileedka doorashada oo laysla jaangooyo, iyo sidoo kale in guud ahaan laga tanaasulo khilaafyada gaargaarka ee ka dhexeeya siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Inta badan xilliga ay dowladda markaasi jirta wakhtiga uu ka dhammaado, waxa ay siyaasiyiintu bilaabaan dadaal kasta iyo sifo kasta oo ay suurtagal ka tahay inay dhulka ku dhigi karaan awoodda markaasi dowladda jirta, ayna ku samayn karaan qorshe ka baxsan kii iyadu ay ka fakaraysay. Balse xilliga kan weli ma jirto wax qorshe ah oo laisla fahmay. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in guud ahaanba ay xubnaha mucaaradka iyo dowladda federaalka ay Soomaaliya wadahad u socdaahi ay natiijo fiican ka soo baxdo. Wadahadalka u socda ayaa la filayaa inuu ka duwnaado kuway hore u soo galeen. Daawadayaashii qiimaha iyo qadarinta ee naga mudan, intaasi aan kusoo afmeeraya dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay gudaha dalka. Intaan mar kale kulmayn, waxaana kaga tegayaa siyaas iyo nabadgelyo, amaan Allah. Fadlan subscribe, like, share na siiyo daawadayaal.